Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay tilaabo cad ka qaado eedeysanayaasha, sidoo kalena ay ku xakunto 5763.25 oo maamadaas welijarka lagu wada ay leedahay, ay si ciyaara uga qaateen, ay 1xBet ku dheelay mid ka mid ah.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo.
Faadumo Cusmaan Cabdi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa rag qaarkood ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda waxa ay ka dhaceen lacag ayagoo adeegsanaya usmafalid, ayna adeegsadeen xeelado kala duwan, sida ay ugu horreyn qaarkood ay ka sharaxayaan fadhiga maxkamadda ragga ku eedeysan kiiskan.
Lacagaa lagu hayaa, lagu soo diri rabaa, akoonkaaga in la ballaariyaa la rabaa, ma fahamte? Kadib saas markaan dhahay, naagti waayay dhahday lambarkii processka u gudbiyey. Kadib asaan ku wareejiyey shirkadda xarunta ku weyn aa ku soo waceysaan dhahay. Hadalka laajida ku asaa ii tacbiiriyey sooma oo ku wareejiyey, asaan ku wareejiyey. Asaa lambar kaloo ka wacay, lambarkaan lambar aan ahayn oo kii aan ahayn, asiga lix mobile todoba mobile camal watay oo lahaa oo nicle ah, ma fahamte? Oo asaan ku wareejiyey. Adi mobile weyn oo isu watay oo touch ah, mobilka weynka oo lambarka kooda kusii ku aadistay. Naagta laba lambaraa leeyahay dhahday, labada lambar u kala sheegtay oo kala geliyey. Labada lambar waa loogu furo naagta. Bin maxaa lahay, bikooda kuu soo dhaca, koodka hadda kuu soo dhaco, ya koodka hadda kuu soo dhaco, lixda lambar soo sheeg. Haye, waayaha waay. Lambar kale intaan koodka kusoo dhicin ka hor waxaa lahay mobile kale lagaa soo waco gooniye, asaa dhahaya mobile kale lagaa soo waco gooniye ma haysataa? Waa haystaa waay. Naagtaa dhehayso. Haye, waayahay, haye, waayahay alla. Kadib naagti lambarkii ay soo sheegtay oo haddaan xasuusto furshan inuu yahay aan jeclaa, ma fahamte? Lambar kalea laga wacay. Naagta mobilkeeda kale gacantay ku qabsatay, koodkay soo sheegtay, asee u sheegaysaa yaa mobilka weynka oo tajkana agta u yaalaa, hoostiisa u yaalaa oo leeyahay waay. Kadib koodka lix lambar markay soo sheegtay kadib waa lagu celiyey oo wuxuu dhahay lix lambar kale aa kuu soo dhaceyso, ya lixda lambar kale anaa kuu qoraaye, anaa meel kugu save garanayo, soo sheeg. Wuu soo sheegtay haddana meeluu ku qoray, warqaduu ku qortay, ma fahamte? Kadib wuxuu dhahay xidig waxaa leedahay u dhahay saan processka aan tixraac aan samey ku dhahay samey xidig 788# dhehe u dhahay. Okay ku dhahay u dhahay. Okay markay ku dhahday lambar 7 meel lambar 6 meelahaas tago u dhahay. Adi waad ku mahadsan tahay, makuu soo bixino camal koodkii oo meesha marka lambar 7 tago meel kood la gelinayo oo koodka geli dhahay. Koodkii la geliyey lixda lambar oo oday uu qoranayo waaya oo geliyey. Okay ku dhahay. Okay marka waa ku mahadsan tahay, makuu soo bixino waay. Hay waa adiga waa lagu fura camal waay u dhahay, ma fahanta? Kadib biinkii uu ka qaaday. Lacagtana marka waxay ahayd 10,682 ay ahayd, laakiin markay qoran tahay muu fahansaneyn saas. Ani 1682 inay tahay markaan arkay, markaan soo degaya xataa xaafadda soo degayna 1600 inay tahay oo malaynaya. Ani lacagta cadadkii soo gaartay oo asiga aan ka qaaday 1050 ilaa mobile oo ahay. Lacagta qaybtii soo gaartay soo maa lacagta 1xBet iga cuntaas qirsana iga cun lacagta aa ku dheel.
Taleefonuu ii dhiibay, lacag 600 Hormuudaa ka soo bixiyey oo Xamarweyne meeshayba taagnaayeenba. Bis waa is soo raacnay, fiiroo baa imaanay. Ninkii aqaanay taleefonkii ay ka rabeen aa uga gedi rabay waa xirnaa. Taleefon ee macquula ay rabaanna waa waayeen, 14 nooc kale ay rabeen. Sidii aan marka dabkaa ka doonanaynaa waa sidii aa ugu sii gudbo falkan ku galay. Markaa meeshii tegana ninkan meesha shirka meeshay galeen applicationkii iyo wixii waxaa dhaheen niyahow meeshaan taleefonka aa ka rabno applicationka uma furno. Raggan applicationka ma haystaan, lacagta application ku jiraa waa hala soo sarif. Hay abooda ninka jugta horta hadda sii dhamaystiro lacagtaa soo qaad waa xaruntaa maa ka qaadataana dhaatan waaba xirantee, xaruntii furan tag waa tareebiyaana tegey.
Kaashiyeerka wuxuu dhaha lacagtaan lagu soo tuuraayo maxaa lagaaga soo tuurayaa? Yaa nin kuusoo tuuraayo mataqaanaa? Waa ninka waa aqaanaa waay. Maxaa dhaca? Lacagta application lagaaga soo tuurayaa u dhah. Waafi maal waafiya lagaaga soo tuurayaa. Haa, waafiya liiga soo waafi miya ahaa. Raggii wac waa marka waa wacay, ninka waa ugu dhiibay. Ninkan waa fahmay naqshadda uu jaray Axmedki. Ninkaana nambarkiisana ma helin, aqoonna habeenkaasa ay ugu horeysaba oo Axmedkuu la socday meesha. Waxaa dhahay niyow ninka kaashiyeerkaa la hadlay, raggan meel ay joogaan dukaanay hadda taagan yihiin kuu geenaya nabada maya, laamaha amniga taas kuu raacaysa waa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana maanta u fadhiisatay dhegeysiga kiiskan, iyadoona hoolka maxkamadda ay ku sugnaayeen ragga dhacan ku eedeysan. Dhibane Faadumo Cusmaan Cabdi ayaana dhankeeda waxa ay sharaxday sida lacagtan looga dhacay iyo qaababka ay u adeegsadeen raggani.
Salaada cishaan tugtay, waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaada iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, waxaad samayso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax, shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, howshaada wado. Ani runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday maadaama 2300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakacaan ku darsaday, weli wax ka baxay ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxay ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jir, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambaraa iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Faadumo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan, afar lambaraa iga soo wacday. Maxaa is dhahay? Lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso haddane. Runtii Ilaahay markhaatiyu ka yahay. Markaa ka qabtay doonaa Faadumo Cusmaan Cabdi Tarebiyan emergency kuma waa lagu dhacay. Alxamdulilah, weligay inaa biyo cawo uma maleynin. Dhuuntiisa ii qalashay, gacanta way dhacday. Maqribka, salaada maqrib, anoo lugta bidix dhaqaanaha ee salaada qarib ii tahay, waxaa dhahay, waxaa leedahay Faadimo Cusmaan, gabadha cabashada dirsad soo adi ma tihid? Haa dhahay. Salaada qabiyi maris waa tukana, waa idinku soo noqaa dhahay. Ma ku noqin, ayagaaba salaada intaa ku jira saaid ii soo wacay. Salaada markaa salaamo noqsaday, waa ka qabtay. Waxay dhaheen, walaalay, waxaan kuu haynaa lacag 2300 oo doolaraan kuu haynaa. Marka lafta aad cawashada kusoo dirsato kuuma saarna, akoon ma kuugu furnaa? Ee laf aan akoon aan kugu furno ama akoon kugu furan haddaa haysatid soo sheeg. Ani marka sax waaye, cawashada waan dirsaday Facebooka, dadkan oo wax la siisiinaa ma arkino. Waxaa codsaday mooto in la ii gado walaalahay Soomaaliyeed. 15 maalmoodaa ka horeysay. Bacdaan waxaan isdhahay lacagtiya soo dhacda, waa sida akiid Ilaahay raali ka yahay. Waxaan dhahay waa sax, haa waa dirsadaa dhahay. 2300 aa kuu haynaayay dhaheen, lambar akoon kugu furan sheego. Wuu ii furnaay, 81 lambar ahaa iigu furnaay, kiiyaan u sheegay. Waxay dhaheen marka waxaan kaa codsanaynaa lacagahan inay kuu bataana laga yaabaa, maadaama cabasho dirsatay, anaga Hormuuda u shaqeynaa, mishaarkeena waa $400. Waxaan kaa codsanaynaa walaale, lacagtan mishaarkeena way ka badan tahay, inay naga dhuntane wax raalli kamanayna, annagana shaqadeena noo aqoonsanin, adina waxaa ku waanin lambarka akoonkaaga aan lambarkan kale kaaga dhigaa oo kuu saaran, kaas aan kuu tixraacinaa, sheeg lambarkaaga afarta hore leenoo sheeg, inta kale iska hayso. Waxa iigu dambeysay salaada cishaan tugtay, waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaada iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, waxaad samayso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax, shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, howshaada wado. Ani runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday maadaama 2300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakacaan ku darsaday, weli wax ka baxay ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxay ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jir, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambaraa iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Faadumo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan, afar lambaraa iga soo wacday. Maxaa is dhahay? Lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso haddane. Runtii Ilaahay markhaatiyo ku yahay. Markaa ka qabtay doonaa Faadimo Cusmaan Cabdi Tarabiyan emergency kuma waa lagu dhacay. Alxamdulillah, weligay inaa biyo cawo uma maleynin. Dhuuntiisa ii qalashay, gacanta way dhacday. Macal Nuur xamaasaddaa ka qaaday, dareenkeyga si xun oo noqday. Alxamdulilah, haddaan hadda ka hadlaayo ilaa maanta leh. Bacdaan markaa Tarabiyan tagnay, wax yar kadib aaw gabadha waatana gabar naafo waaye. Wiilashii way soo baxeen, wiilkii oo qoorta ay ka wadaan ay nagu soo kala xooreen. Waa kana annaga idin wadeeno, degmada Hoodana idin geyneyna. Wiil askari iyo aniga iyo asaga, yani eedeysanaha, yani wiilka oo wax qaatay Ilaahay ka hanuuniyey, kaas iyo aniga saldhiga, wiil kalena walaalkay iyo wiil adeerkay ah waa baxnay, saldhigaa tagnay, waa lii xiray. Subax hal saac bar aniga iyo wadaadkay iyo walaalkay aan ku dheelmanay. Marka intaas lacagta la iga qaatay. Waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta leh lambarka lacagteeda, lacagta oo Hormuud ku xanimo horta xayiraadda in layga wada qaado, akoonka iyo Hormuudeyda labadaba in xayiraadda layga qaado. Waxaan kaloo ka codsanaa lafteyda Hormuudda lacagta ku xaniman 1219 in layga qaado, xabiiraadda aan ka baxsado. Waxaan kaloo ka codsanaa xeraalaha 1220 in layga qaado, ayadana ay si nabad sharaf leh ay ii siiso. Waxaan kaloo ka codsanaa walaalahay waxaa iiga maqan xaggooda $5,763.25 inay si sharaf leh igu siiyaan, ay iga soo qaadaan idinka codsana.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa isna maxkamadda ka dalbaday in raggan ciqaabta sharci ee ay leeyihiin la marsiiyo.
Waafi marka applicationkaas waaye. Waafiyay marka soo dejiyeen. Waafigu muxuu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay in simikaar lagu xiro. Simikaarka iyo Waafi si laisugu xiro waxaa qasab ah in kood lagu soo diro oo la xaqiijiyo qofka simikaarkaas isticmaala in adiga tahay in kale. Koodkiyaa maamadii u soo dhacay. Waxay dhaheen, "Maama, koodkii noo soo diray." Koodkiyaa loo soo diray, way geliyeen, automatic waxay la wareegeen simikaarkii maamada. Maamada markay la wareegeen, maxaa marka qasab ah? EVC giyaa dhiman, waxaa dhiman akoonkiyaa dhiman, baasweeradooda in la helo. Way u seexseexdeen, way sireen, xabadkay dhulka ugu haayeen, muddo ayay khadka ku hayeen, way ka sirsirteen, waxay ka heleen lambarkii baasweerkii EVC ga ka heleen. EVC ga lacag yaroo ku jirtay arkeen. Waxay ogaadeen marka maamada inay jajaban tahay oo kood kasta ay soo sheegi karto. Waxaa la weydiiyey haddana akoonka. Akoonkii ay sheegtay, sidaasaa gudaha loogu galay akoonkeeda, ay ku arkeen lacag 10,000 inay ku jirto iyo dheeraad. Weli marka khadkay ku hayaan, waxay bilaabeen marka inay lacagta gediyaan. Way qaybsadeen 1,200, 1,200. Sida hadda eedeysanaha maxdarka joogo labaad uu sheegay, lacagta ku soo aaday 1xBet uu ku dheeli, waxna kama uusan helin. Sidoo kale iPhone uu ku gatay, iPhone 14 uu ku gatay. Eedeysanaha kale oo lagu qabtay muxuu ahaa iyo Hormuud, Hormuuduu tegey, qaybta Xamarweynuu tegey, lacaguu la baxay, Tarabiyanuu tegey. Tarabiyan marka xarun kaloo ka weyn waay. Sidaas ayaa lagu qabtay eedeysanaha koowaad, isagoo NISA ka tirsan oo shaqal qaran lahaa oo la rabay inuu ka shaqeeyo amniga magaalada, ayuu wuxuu u soo jeestay inuu lacagaha la dhaco uu ka soo bixiyo akoonnada muxuu ahaa shirkadda Hormuud ka soo bixiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago $1,220 oo ah lacagtii lagu qabtay eedeysanaha koowaad ee ka tirsan NISA. Waxaan rabaa in maxkamadda loo gudbiyo. Mudane guddoomiye, inta aan maamada la dhicin akoonkeedii waxaa ku jirtay $10,682. Waxaa hadda safe ah oo akoonna ku xaxayran $1,220. Waa tan hadda lahaayo maxkamadda usoo gudbinay. $2,532 akoonkeeday hadda ku jirtaa. 1,219 Somneday ku xayran tahay iyo 552.25. Waxaa maqan marka markii la kala jaro inta la haayo iyo inta totalka, waxaa soo baxaya inta maqan. Inta maqan marka, mudan guddoomiye, waa $5,763.25 ayaa ku maqan eedeysanayaasha, sida ku cad statementyada Salaam Bank. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Haddaba mudan guddoomiye, shirkadda Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha telecommunicationka lead gareeya ama hogaamiya, wakhti badanna Soomaaliya ka soo shaqaysay, ilaa haddana ka shaqayso. Muddo fog oo xitaa burburkii iyo dagaaladii ay ka shaqaynaysay, Soomaaliyana ay ka hormarsiisay dhanka telecommunicationka, baahiyahaas ay ka haqabtirtay. Sidaa darteed ayay dadka Soomaaliyeed u aamineen.
Lacagahoodii ku darsadeen, investment ku samaysteen, serviceka ay bixiyaanna u isticmaalaan. Shabakaddan eedaysanayaasha ah, midka marxuumka ah, waxay ugu talagaleen in shirkadda iyagoo isticmaalaya magaceeda ay dadka ku dhacaan, taasoo micnaheedu ay tahay in dadkii iyo shirkaddii ay kala dhambaalmaan ama ay kala shakiyaan. Mar hadday sidaa dhacdana, waxaa khasaaraysa shirkaddii sumcaddii iyo magacii karaamadii ku lahayd Soomaaliya iyo sidoo kale hantidii Soomaaliyeed ay ku jirtay ay hayeen. Mudan guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, si arrintaas loogu baaqsado, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay tilaabo cad ka qaaddo eedaysanayaasha, sidoo kalena ay ku xakunto 5763.25 oo maamadaas welijarka lagu wada ay leedahay, ay si ciyaara uga qaateen, ay 1xBet ku dheelay mid ka mid ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in kiiskan maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa amray in lacagta ka xayiran Faadumo loo fasaxo lacag raggan markii hore loogu qabtay. Sidoo kale waxa uu ku wareejiyey lacag hore loogu qabtay eedeysanayaashan maanta ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Maxamed Cabdiweli Maxamed iyo Cabdiqaadir Cali Xaaji Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Askariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.